Xafladan daahfurka mareegta Arabsiyo News.com oo lagu qabtay magaalada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ayay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolkaasi, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo iyo marti sharaf kale iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaa xafladaasi ka hadlay tafatiraha guud ee shabakada Arabsiyo News.com Cabdishakuur Haybe Maxamed, waxaanu ka waramay ujeedooyinkii loo aasaasay shabakadan, isagoo si cadna u qeexay inay ka howlgeli doonto baahiyaha gaarka ah ay u baahan tahay degmada Arabsiyo.
Waa mareeg ka hadli doonta danaha iyo baahiyaha gobolka Gabiley. Waa mareeg noqon doonta dhexdhexaad oo si cadaaliya wax lagu qori doono, aan noqon doonin mid cadaalad darro ama afgaara ku hadasha. Waxay noqon doontaa mid u dhaxa bulshada ku dhaqan dhammaan Somaliland, bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley iyo bulshada ku dhaqan magaalada Arabsiyada. Waxaana ka hadli doontaa arrimaha bulshada. Asbaabaha nagu kalifay inaan website-kan daahfurna ama aanu samayno waxaa ka kowahayd baahiyaha ka muuqda maanta magaalada Arabsiyo, oo ay ugu horeyso hadday tahay adeega bulshada oo baahiyaha ugu asaasiya ka mid ah goobaha caafimaadka. Waad dareemi kartaa magaalada Arabsiyo waxaa ku nool 25,000 dad lagu qiyaasay, ilaa haatanna ma laha goob caafimaad, ma laha. Waxay dadkeegu u tagaan caafimaad ahaan ama dhakhtar ma laha, waxay u tagaan magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Waxaana ilaa haatan muuqda MCH oo lagu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Baahiyaha Arabsiyood waxaa ka muuqda waddooyinkeega oo xilli roobaadka ay u muuqato meel dooxyo noqonaysa oo daadadka haddii aan la iska awdin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen shabakadan maanta loo daahfurayo degmada ay ku nool yihiin ee Arabsiyo, iyagoo sheegayna inay baahiyahooga ay u gudbin doonto shabakadani.
Sideedaba saxaafaddu sidaa loo sheegay waa wax laba af leh, xaqaa'iq weeye. Afna waxay ku goysaa maaragta cadow, afna waxay ku goysaa baahida iyo jahliga. Waxa weeyaan sidiisaba shay walibana ama ummad kastaaba waxa weeyaan constructive iyo destructive, waa dumiye iyo dhise, labadaasunbay ummaddu u qaybsantaa. Saxaafadduna sidaasunbay tahay. Saxaafadda Somaliland waxa weeyaan waa constructive. Kuwa Arabsiyood iyo kuwa gobolkana waxaan rajaynaynaa inay ahaadaan kuwa wax dhisaa.
Newsyada qaar amba internada qaar baad haddaad akhriso is tidhaahdo aad ka caajisaysaa akhriskooga, waxa ay ku qoraan iyo dhibaatooyinka ay ka sheekeeyaan. Waxa weeyaan wararka la sheegayaa amba lagu qorayaa ha noqdaan warar muhiima oo dadka wax u taraya oo baahidooda ka turjumaya.
Waxa weeye annagu Arabsi ahaan waxaad moodaa inaanu marka hore caalamka oo dhanba ka xidhnayn, laakiin maanta nasiib wanaag waxaanu ka qayb gallay caalamka iyo horumarka ka socda. Haddii aan la yidhaha wuxuu noqon doonaa ku aad iyo aad noo intifaaca oo aanu caalamka iyo meel kastaba aanu maxay adeegeysano baahidayada.
Mediahan maanta website-kan cusub ee loo furayna waxaan leenahay kii isku xidha Arabsiyo iyo Somaliland oo aan odayaasheeda iyo dadkeedu aanay u darbanayn inay magaalada baahiyeyga ka hadlaan oo Hargeyso inta inoo jirta ay innaga sanada inooga fogtahay inoo socda, oo aanay magaaladu lahayn nin xildhibaano Cali Mareexaan iyo nacnac oo kale oo albaab walbana qaracana aanay lahayn, in website-kan iyo dhalinyartana ay noqoto mid intaas isku xidha ayaan aad iyo aad uga rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Cawaala Caynaan, xildhibaan Cabdiqaadir Xaamuud, gudoomiyaha ururka Afgarad Shiine iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxaanay hambaliyeeyeen shabakadan cusub ee maanta lafdaha furayo, iyagoo ku baaqaynahay inaanay noqon shabakadani mid dad gaara u adeegta oo dhanka xun wax ka sheegta, ay noqon mid ka shaqaysa horumarka degmada iyo ka gobolka iyo ka Somalilandba.
Ayaa subaxii markuu soo tooso wuu u war doonanayaa Arabsiyo. Arabsiyo magaceedaa ku dhacay, kollay danaheedana Arabsiyana way ka hadli doontaa, laakiin waa mareeg inoo soo kordhayo Somaliland oo dhan ah. Waxaan aada iyo aada halkan ugu dambayntii ugu mahadnaqayaa hablaha qurba joogga ah ee la yidhaha Walaalaha Arabsiyo ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo runtii degmadan ka warhaya.
Halkan waxaan ka sheegayaa, horta hadal unbaa la soo qadami jiray, una waxqabad soo qadimo. Afar kursi iyo miis ayaa lagu deeqayaa website-ka.
Badan baa soo gaadhaysa. Marka waxaan kula talin lahaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca, islamarkaana horumarka iyo wanaagga ka sheekeeya.
National interest baynu wada leenahay oo inaga dhexeeya. National interestigeenu waa Somaliland. Marka dhammaan qof walbii inuu dhinaciisa uu ka ogaado oo wixii dhaawac u keenaya in laga ilaaliyo waa muhiim.
Barasaabka gobolka Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mareegtan cusub ee maanta lagu daafurayo degmada Arabsiyo. Waxaanu sheegay inay mareegtan uga fadhiyaan inay noqoto mid ka shaqeysa horumarka iyo wanaagga gobolka Gabiley.
Waxaan leedahay website-kani wuxuu noqon doonaa, waan filayaa, ka hogaamiya website-ada, waayo wakti buu helay, chance buu helay uu ka faa'iidaysto oo uu mid walba wuxuu qoro maalin walba uu arko, dabeetana qaldaadkuu arkayay inuu asna qoro maaha, waa inuu saxaa oo idhaahdo kaasi waa waddadii ay kuwaasi mari jireene, annaguna waddadii saxayd baan maraynaa.
Mareegtan cusub ee maanta lagu daafuray degmada Arabsiyo oo sidata magaca isla degmadaasi lagu daafuray ayaa noqon doonta mid ku soo biirta warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland iyo warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Arabsiyo.